Waxaad maxaa la yidhahdaa spell garaysaa ama yeedhisaa manala garaadbaa?
Astaghfirullah, waa horta.
Soomaali be.
Ha.
Ma ahan.
Soomaali. Askarta wadankii mishaarkooda waa imise? Malaha imisay qaataan? Maadaama gabar tahay, gabdhuhu waxay iska jecel yihiin dahabka. Marka wax dahab ku saabsan aan weydiinaa, dahabka la xidho. 100 gram oo dahaba waa imise lacag ahaan, dollar ahaan waa imise? YouTube-ka yaa CEO u ah? Macnaha yaa ah qofka maamula YouTube-ka? Imise wadan ayaa u dhexeeya Hargeysa iyo Jigjiga? Cajiib oo kusoo laabanay- Axmed Cajiib oo kusoo laabanay.
Axmed Cajiib, yes.
Waa cajibsan yahay wiilkee.
Aad iyo aad.
Cajiib, waxaad sheegaysaa saddex wadan oo saddex qof oo dir ah madaxweyne ka tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysiin waa Dirisla Cabdi. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamijkii ahaa Who is the Smartest One. Anaa part one baan soo sameynay, part two baan soo sameynay, part three ayaan haynaa. Asxaab aad u badan ayaa xaggan fadhida. Marka hore way iskeen barayaan, kadibna barnaamijka ayaan sii gudagelinaa insha Allah.
Waa salaamaya dhammaan akhyaarta, asxaabta, walaalkii Dirisla Cabdi. Waxaan leeyahay dalii dibad inta joogto, salaamullaahi calaykum. Magacayga waa Xamdi Cabdiraxmaan, maskiintiireed Xamdi Qurux. Intii taqaana way taqaana, intaanay aqoonin barasho wanaagsan. Marka inaan badinayo ama ka ismaadsanayo asxaabta kale waa iska caddahay. Soo dhawaadaa dhihi doonaa, maxaa la dhahaa, supportkana waa xaggiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalinkii ugu horreysay oon Dirisle channelkiisa kasoo muuqdo. Waxaan idin leeyahay kow, subscribe saara channelka, shareta, comment, wax dhan waa xaggiina. Maanta su-aalaha nala weydiinaya dhammaanteen. Marka waxaan u malaynayaa inaan ani badini doono, aan smartest one aan noqon doono aniga.
Warniyaho, waa in salaam dhammaantiin. Ma rabo inaan hadal kusii fogaado, wixii hore waa lasoo dhahay, ma fahmino. Magacayga waa Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cajiibku magac dheer. Maanta waxaa rajeynaa meesha inaan qofka ugu horreeya aan noqdo, su-aalahana sidaa uga jawaabo. Waa ka baxa.
Waan idin salaamay asxaabta Idrisle channelkiisa ku xidhan. Soomaalida waxay tiraahdaa farda laysku hayo maxaa la iskaga faanaa. Marka waxaan rajeynaya guuleysta aniga inaan noqdo.
Okay, waxaan ka bilaabaynaa Umu Asxaab. Su-aasha ugu horeysa oo ah mise Umu Asxaab bel?
Umu Axzaab.
Umu Axzaab. Su-aasha ugu horeysa waxay ka oranaysaa askarta wadankii mishaarkooda waa imise? Malaha imisay qaataan askarta wadanka Soomaaliya? Mishaarkooda waa imisa?
$100.
Ahaan ku sheegay.
$100.
No, gudbitaa kale. $300 bay qaataan malaha askarta wadankii bishii. Waa la kala sareeyaa, qaar military oo malaha lacag kala qaatay, laakiin askarta booliiskeenu $300 bay qaataan.
Aad iyo aad.
Adiga su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa imise jir ayaad Soomaaliya ku noqon kartaa askari? Imise jir ayaad Soomaaliya ku noqon kartaa askari?
Okay, waxaan u malaynayaa inay tahay 15. Chance kala dilisayna 18.
Chance kale ma jira, 15 baad tiri, waa no.
Ilmo yar yara arkee mogti.
Soomaalida waxaa iska taqaanaa qof walbaba inuu malaha iska galo marka uu rabo iyo xilliga uu rabo, laakiin sida saxda waxaa loogu talagalay qofkii 18 jir ka weyn.
Aad iyo aad.
Markaa su-aashaasi qalad bay ahayd. Adiga su-aashaadu waxay noqonaysaa YouTube-kii ugu horreeyey ee Soomaali ahaa ee 1 million subscribers gala waayo?
Aad iyo aad. Horta YouTuberada Soomaaliya aada u daawadaa, saasay taana waxaa waaye waxaan u maleehaa inuu yahay Cabdi Askari ama Waqal mu ahaa?
Ama looma baano qofkaas iyo qofkaas.
Waqal Studio, Waqal Studio waa channelkaas waaye.
Ah, su-aashaasi way saxsanayd, Waqal Studio.
Isacbiye, isacbiye.
Kasto anaa ku siiye, anaa ku caawiye.
Maya, macnaha inaa is maya.
Caawiye, laakiin runta baa
Maya. Macnaha adiga fiir, meesha waxaan wada joognaa inaa iscaawina lamaho. Isacbiya.
Okay, diyaar waaye.
Waad ku guulaysatay, qofka ugu horreeyay macnaha jawaabay baad ahayd intii macnaha wax la weydiinayay. Adiga su-aasha aan ku weydiinay waxay noqonaysaa YouTube-ka yaa CEO u ah? Macnaha yaa ah qofka maamula YouTube-ka? Maamulaha YouTube-ka waayo?
YouTube-ka maamulihiisa haddaa isku dayda waa ka iskala uun ee soo saaray.
Su-aashaan ku siyaar kala qaado, ma ninba mise waa gabar? Nin?
Waa nin.
Okay, su-aashaasi jawaabteedu waa qalad, waa gabadh.
Astaghfirullah.
Suusanna waa la dhahaa. Malaha dadka YouTube ku jira waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan sababtaa meesha ka beriisaysiin.
Qofka idin maamulada CEO da u ah waa inaad ogaatiin.
Waa gabar annaga camala.
Waa gabar, gabar baa YouTube-ka manaa CEO. Umu Ahzaab.
Yes. Axzaab adi kugu adag miya?
Axzaab.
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 Yes.
Su-aashan waxay ku leedahay applicationka PayPal yaa iskale?
Nin nin mise naag camal?
Macnaha magaciisa haddaad sheegi kartin ay fiinaan lahayd applicationka. PayPal Waaye ninkaasi?
Nin baa iska leh. Nin cadaana. Not African, cadaana iska leh.
Okay, mid waad ku saxsan tahay, nin baa iskale, laakiin ninku cadaan ma aha, dhalashadiisu waxay ahayd South African, waa Elon Musk. Marka waxna waa saxday, waxna waa qalad.
Anaa Cadaanka ay siinaysaa.
Cadaan waa Elon Musk. Su-aashaas malaha half bay sax tahay, halfna qalad bay tahay.
50% la siiyaa.
Soo qoraa, 50% ku siinaa, laakiin su-aasha uma wada saxsanayn.
Aad iyo aad.
Okay.
Adiga su-aashaan ku weydiina waxa weeyaan, taleefanka Nokia wadanka laga leeyahay waa wadankee? Taleefanka Nokia waad garanaysaa, Nokiadii hore.
Ma Nookiyada horo?
Nokia taleefon walba soo qora, wadanka laga leeyahay waa wadankee? Haddaan kuu dhib yarayno, waa Yurub, wadan Yurub weeyaan, Yurubiyaan.
Okay, European miya? Wallahi su-aasha siita.
Way inkiri doontaa.
Ingiriiska miya?
Miyaa lama rabo, mid sheeg ka bax kadibna.
Okay, haddaan ku adkaystaa Ingiriiska.
May, Ingiriiska maaha, waa Finland. Laakiin waa isku day fiican buu ahaa. Cajiib oo kusoo laabanay.
Axmed Cajiib, yes.
Axmed Cajiib oo kusoo laabanay.
Waa cajibsan yahay wiilkee.
Aad iyo aad.
Cajiib, waxaad sheegaysaa saddex wadan oo saddex qof oo Dir ah madaxweyne ka tahay. Qabiilada si fiican bay Soomaalidu yaqaanaan. Waxaa la isku sheegay maa Dir madaxweyne Dir ah oo saddex wadan macnaha Dir madaxweyne ka tahay.
Niyo, su-aasha ma si fiican ugu jilciyeed. Soomaaliya dhexdeeda maa ka hadlaya ama wadamada kale ka hadlaya?
Soomaalida meel walbay Soomaalidu degaan.
Aad iyo aad.
Saddex wadan oy madaxweyneyaal Dir ah jiraan.
Okay.
Question three waxbaa ku dhex jiray, silaali.
Aad iyo aad. Niyo, horta siyaasadda iyo meelahaas ma isku fiicinin, ma fahmino, laakiin waxaan sameeyaa isku day ah oo maxaa la dhahay, Puntland waddan ma jiro, laakiin Soomaaliya waddan ma ahan. Soomaaliya waddan ma ahan.
Wadan, wadan, saddex.
Soomaaliya wadan.
Saddex wadan.
Wadan.
Saddex wadan ma jirto Soomaaliya ah. Aniga hay qaldinin, Diris hay qaldin ani.
Adi macnaha shanta Soomaaliyeed ma aaminsan?
Shan Soomaaliyeed ma aaminsani.
Waxaa aaminsan tahay hal Soomaali inay jirto.
Hal Soomaali aaminsana, calanka buluuga.
Dadka shanta Soomaali aaminsan baad raacaysaa fiidiyogan daraaddeed. Waxaad sheegtaa saddex wadan oo ay Soomaali degto.
Saddex gobol dheh, maamul goboleed dheh. Ni adiga hay qasiniyo.
Taada ha raacin, taada maanta ha raacin.
Hay.
Ta dadka bini'aadan kala raac sida ay u fikiraan ee kale.
Okay.
Ka saddexdaa wadan isku day inaad sheegto.
Saddex wadan maba jirtaba.
Ma jirta?
Ma aaminsani.
Okay, su-aashan macnaha laba ma jirtaa, hal ma jiraa?
May, saddex wadan ma jirto.
Su-aashan maadaamuun isagu aaminsanayn Inay saddex wadan oo Soomaaliya jira, anaa ka faa'iidaysanay.
Aaminsanayn.
Ah, okay, adi maadaama aaminsanayn iyada ka
Saddex wadan oo Soomaaliya ma jirto, hoo ka faa'iidayso.
Adi su-aal kale ku siinaa.
Meesha la aada arkeenaa.
Ani haddaa isku dayo, Jabuuti.
Kow.
Soomaaliya.
Laba.
Somaliland.
Saddex.
Soomaaliya waa.
Okay, hasahan xagga su-aasha triga ku dhex jirtay, saddex baan dhahay wadan oo saddex nin oo Dir ah madaxweyne u yihiin. Su-aasha sababta idin weydiy waxa weeyaan mind ahaan inaad ka fikirtiin oo macnaha dee who is the smartest one, sababta loo yidhi videogan waa sababtaas. Saddex madaxweyne oo Diraa ma jiraan, laakiin laba madaxweyne oo Diraa jira, macnaha kan Jabuuti maamula,
Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo Jabuuti.
Somaliland. Jabuuti iyo Somaliland.
Laakiin Somaliland maadaama hadda inay wadanta ay sheeganayso, iyaga laftigooda madaxweyneyaasha Dirtu soo raacaya.
Aad iyo aad.
Eg, Somaliland iyo Somaal iyo
Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti.
Soomaaliya saa ku tiraahd, bal noo sheeg.
Soomaaliya.
Dir
So Xasan Sheekh.
Xasan Abgaal waaye.
Diraa marka walaashii maxaa ku dhacay?
Waa Hawiye.
Hawiye.
Hawiyaha Dir weeyaan.
Samaal ahaan.
Hawiye soo Dir u noqonaa Dir.
Wallahi.
Cuna.
Hawiye ira Samaalo iskugu yimaada.
Ah. Ma soo galaa.
Okay, saddex wadan.
Hawiye waa Hawiye. Adiga waan ku fahmaysaa wax wadid. Dir ma aha, laakiin korkaa si kala loo isugu yimaadaa, laakiin Dir ma aha. Laba wadan weeyaan, saddex wadanna ma manaa. Waxaan rabay qofka jawaabtiisa inay noqoto mii laba wadan ma ahaba, waxaan jeclaa saddex wadan ma ahaba, waa laba wadan. Labadaas wadanna waa Somaliland iyo Jabuuti. Labadaa keliya toon bay Dir madaxweyne ka tahay isla hadda aan joogno. Mustaqbalka garan mayne.
Aad iyo aad.
Marka su-aashaas adigu weli chance baad haysataa, waa lagu soo laaban doonaa.
Aad iyo aad.
Uma asxaab waa soo laabanaa haddana. Imise wadan ayaa u dhexeeya Hargeysa iyo Jigjiga?
Wadan mise gobolo?
Imise wadan ayaa u dhex labada inay kala horta laba kala wadan yihiin ogta Soomaalidu, manaha sida Soomaalida saxda ay aaminsan tahay. Somaliland iyo dowlad deegaanka la kala yidhahdaa. Marka labadaas wadan yaa u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya Dir Dhababe. I don't know.
Dowlad deegaanka iyo Somaliland wadanka?
Somaliland wax saa ka ah weli ma tegin, ani ma arkin, laakiin Hargeysa anoo yaraa tege.
Okay, macnaha waxaa loo baahan yahay Somaliland iyo dowlad deegaanka wadanka u dhexeeya.
Yacni wadan kale uma dhexeeyo oo Soomaali degto.
Kida adaa sheegay, adaa sheegay, laakiin waa ku siinaa macnaha dowlad deegaanka iyo maxaa la yidhahdaa iyo Somaliland Macnaha waa jaar, way isdhex galaan.
wax kale uma dhexeeyo.
Marka su-aasha waa ku siinaynaa, laakiin caawimaadka jooji markaa.
Ay, bas diyaar waaye, anigu ma caawisaa.
Su-aashani waxay ku leedahay- Haye.
Bal ii khafiifiniyo.
Qaybta siyaasadda anaga
Kenya iyo meelahaas geey.
Okay, maadaama gabar tahay, gabdhuhu waxay iska jecel yihiin dahabka. Marka wax dahab ku saabsan aan weydiinaa, dahabka la xidho. 100 gram oo dahaba waa imse lacag ahaan, dollar ahaan waa imse? 100 gram oo dahab ah lacag ahaan imse ay noqonaysaa?
100 gram oo Okay, waxay noqonaysaa 1 milyan.
Dollar noogu sheeg.
Dollar ahaan, dollar ahaan.
Dollar
Ah, dollar maa sheegaysaa?
Dollar ahaan ku sheeg, yes.
Okay, sugiya, 7 times 100 meeqa?
Waqti waad haysataa, yes.
Okay, waqti waan haystaa, soo maaha?
Yes, waa fikiri kartaa.
$70 oo joogaa, 7 times 100 meeqa waaye? 700 waaye.
Calculator xataa waa qaadan.
700 dollar. Okay, su-aashaas waa qalad, waa $5,400.
Okay, 7000 inaan dhahay.
7,000 aa rabtay inaad tirahdid, weli waa qaldan tahay, waa $5,400.
How you know?
Marka iminka ani waa soo
Ee gram.
Gram ahaan, manaha haddii lagu yidhaahdo 100 gram iga bixiyo aroos, maxaa la yidhahdaa?
5,000 isii weeye.
Ah, $5,000 weeye. Taa ugu imika laga bilaabo laba ka dhiga si 10 kugu noqoto.
Aad iyo aad.
Aduu laba su-aalood baad leedahay.
Ani laba su-aalood wataa hadda.
Laba
Qofka gruupka hadda hogaamaya ahaani laba su-aalood saan ku wataa.
Ayaad wadataa imika, laba su-aal kaaga dhigi kartaa doonaysid.
Aad iyo aad.
Imise sikin ayaa ku jirta 12-ka minute?
Astaaqfirullah, tobni ay su-aalihi maxay u adkeeya walaalow?
Laba su-aalood aad leedahay.
Waa waree, wadan wadan iyo mara i weydiiday iyo wareejida iyo, laakiin waa isku dayaa. Halka daqiiqa meeqa sikina ku jirtaa?
Labiyo macnaha imisa sikin ayaa ku jirta 12-ka minute? 12 minute imisa sikin ayaa ku jirta?
60.
60.
Ha.
60 waa hal saac.
60 waa hal Ah, 60-ku waa taas ay gabadhaas sheegtay.
Daqiiqo waaye, 60 seconds.
12 daqiiqo.
12 daqiiqo.
Waa imisa sikin? Haddaan kaa caawino dhowr boqol weeyaan.
Daqiiqadiiba marka hal sikin.
Ku dhufso waryahay.
Yani inta sikin.
Igu dhufahe walaale macaane.
Daqiiqadii waxaa inta sikin ay tahay isku geegee.
60 times the all of them.
Waa 600 waaye.
Igu dhufo lagulaha.
Waxa weeyaan su-aashaas waa qalad, waxa weeyaan 720 sikin.
Ee, waa sheegay 600 waa soo dhaweeyey.
Waa tiri, taa waad la weyday. Laakiin mid dhib yaraa isku daya inaan ku weydiiyo.
Hay, waa igu celi, waa i weerarisa wallah, hay.
Waxaad maxaa la yidhahdaa spell garaysaa ama yeedhisaa manala garaad baa?
Astaghfirullah, waa horta.
Soomaali be.
Ha.
Ma ahan.
Soomaali.
Soomaali weeye.
Manala garaad baa.
Garaad baa.
Ma ila garaad baa camal.
Meelo garaad baa miya?
Manala garaad.
Manala garaad baa waxa weeyaan manaa ciyaalka markaa Soomaaliga la barayo waxyaabaha aadka uga adkaada manaa mar walbaba imtixaanka loogu soo daro manala garaad baa.
Anagoo jamac.
Spelling.
Macnaha inta xaraf tahay sheegaa soo maahan?
Ha, dhedhe waa tiraa ma ba waxaas dheh.
Ma na.
Soomaali ahaan lagu sheegaa.
Soomaali ahaan manala garaad baa.
Macnaha waxaan sheegaa macnaheeda maan sheegaa.
May spell garee.
Spelling M A camal N.
Haa.
Jadoo kale oo akhri.
Baataajada.
Ma M waaye kow ma.
Soomaali ku dheh.
Ma waaye.
Soomaali waa nahay.
E waaye, a waaye.
Ay.
Laan waaye mise ele ahayd nin waa isku khasmaniyo manala a kala waaye waa g maya waa maxaa lahaa ga waaye Soomaaliya ay gambeniyo nalaga e waaye, ra waaye, double e waaye, d waaye, d ugu dambeyso.
Maya, ee ugu dambeysa.
Anaa Soomaali af Ingiliish ku dhex dardartay, waxna waa ka tegtegtay.
Laakiin niyow Soomaaliga
Soo qori doonaa hortaada saa adigu akhrisay waa qalad.
Aad iyo aad.
Manala garaad baa.
Laakiin aniga Ingiriish ahaan igu sheeg.
Adi Soomaali baa tihi mise Ingiriis?
May, waa ah, laakiin Soomaali ahaan wax ma u qori aqaano.
Waxa la rabo waxa weeyaan qofka in la eego.
Aad iyo aad, mar horaa Soomaali ugu dambeedahay.
Aye, iminka aday ku taagan tahay.
Su-aashaan adiga ku weydiina waxa weeyaan, waxaad sheegtaa waddanka keliya ee uu taarikadu ka qaalisay gaariga. Manaa gaariga taarikadiisa, lambarka gaariga ayaa ka qaalisan gaariga la wato.
Waa Etoobiya. Anisaa ogaa Etoobiya.
Okay, manaa kuusii dhib yaray, waan fahansanay Ethiopia saas weeyaan, laakiin gaariga aan ka hadlayo waxa weeyaan gaari jooga tusaale ahaan $500,000 ayay ka qaalisan tahay iyaduna. $500,000 gaari jooga ayaa lambarka ku qoranaa ka qaalisan.
Ani Etoobiya unbaa ku adkaystay.
Ethiopia ku adkaysanaysaa. Ta Ethiopia waa run, macnaha lambarada gaariga ka qaalisan gaariga, laakiinse Imaaraadka, macnaha Carabta, prinsigoodu gaariga uu wato hadduu maca 2 milyan joogo waxaa ka qaalisan Ka qaalisan, yes.
Taarikada ku dhegan.
Hadduu 2 milyan joogo, 3 milyan bay joogtaa. Macnaha taarikada waa taarikada adduunka aan ku nool ugu qaalisan.
Macnaha waa
Oo ilan Etoobiya dadka baabiyeyba waa Imaaraadka.
Aye, umasaab adi imika tan su-aashan ku taalaa.
Okay.
Su-aashan waxay noqonaysaa YouTube-ka wax kaa weydiinaa.
Ii fududayde.
2000 iyo maxaan ku jirnaa imika?
2022.
2022 soo maa? 2022-kii YouTube-kaaga mise video soo dhigtay?
2021 kia.
Sanadkan aan hadda ku jirna, 2022-ka, imise video ayaa YouTube-kaaga soo dhigtay?
Ama faar igu soo qabtaa.
Waa inaad garataa YouTube-kaaga.
Ugu yaraan, I don't know, 20 videos.
20 video 2022-kii oo dhan baad 20 video soo dhigtay YouTube-kaaga.
3 bilood camal waa ka maqnaa.
Hal mar taleefankaa soo saaray eeganta video. Kal ma aha inaysan idinkaa idinku soo laabanaya si ay idin su'aalaha.
Aad iyo aad. Iga hubi, iga hubi, iga hubi. Ani dhibca meesha in laga qaato ma rabo.
Waatanaa lix ka bilaabo marka.
Waa la iska daba tegaa wallah.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. More than 20.
More than 20 sama markaa qaldantaa iska dhig taleefankaaga.
Aad iyo aad.
YouTube-kaaga wixii ku jira aad garan weyda, YouTube qofka wixii ku jira saa garan doontid garan weyno. Okay, adiga ka faa'iidaystaan rajeynaa su-aashan, sababtaa way dhib yar tahay. Madaxweynaha Somaliland magaciisa saddexaan sheeg.
Bisinko, maxaan ku ogahay Muuse Biixi. Qof kale la weydiiyey maalin hore, waxay ahayd Muuse Biixi ma ku jiraan?
Muuse horta magaciisa waaba ka tag boorto.
Magaciisa saddexaan Muuse maxay?
Haa.
Biixigu ugu dambeyso.
Ah.
Walla ma garanayo, ma garanayo Muuse Biixi le.
Ka faa'iidaysanaya hadduu jiro wuu ka faa'iidaysan karaa habadaas.
Anaa jooga. Muuse.
Isa fiirinaa.
Kow maya, inaa macnaha waxaa rabaa su-aashaad.
Laguma dhihine Muuse kow.
Muuse Cabdi, maxaa lahay la-aan i gaartiyey.
Soomaaliya ma ku yimaada horta?
Biixi. Muuse Cabdi Biixi.
Cabdi baa kaa maqnay, Cabdi.
Hadee ma garanayo.
Qof walba.
May, ani dhibcihii waa qaadaa, mar hore ii sheega ani.
Waaye waaye.
Okay, waxaan ku weydiinaa lambar Kenyaan ma haystaadu?
Ha.
Okay, lambarkaa Kenyaanka labada lambar ugu dambeeya waa maxay?
Laa ilaa waxaas camal aan weydiiyey.
Waa state and state.
Sideed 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 waa ugu dambeeya ma hubtaa?
Naga xaqiijiyo marka.
Hubtaa.
Haa, waa huba.
Ah, xageed kanaa telefonka?
Ha.
Ay, naga xaqiijiyo, fur kadibna tus dadka. State state soo ma?
Ha, eight eight baa u dambeeya.
Sax ba?
Okay, eight eight u dambeeya.
Way saxda, way saxda.
Okay, ay saxda soo dhiib. Waa saxsan tahay. Qof walbaba dhiciisu ku hor qoran yahay, markaa kii horeeya halkaas laga arkay manaa screen.
Anaa waxba ma qaadanin.
I win, I win, I win.
Zero waaye, no.
Su-aashaan adiga ku weydiinay waxa weeyaan, xalay maxaad ku qureecatay?
Xalay maa la quraacda, waa la casheeyay.
Aniga khafiifiyaa.
Okay.
Waxaan dhahay wiilka wuu gadismaya.
Waaba yaaba.
Wadan iyo meelahaasna ay geyn walaalo, xalay maxaa ku cashaysa leedahay?
Waxaad sheegtaa cuntada ay Soomaalidu ugu cunitaanka badan tahay aroortii.
Aroortii canjeero.
Maya.
Maya maxaa?
Ka soco. Haytidiisa weydii, waa soo leela maroyaa.
Canjeero wey cuntada Soomaalida ugu cunitaanka badan tahay aroortii.
Aad iyo aad.
Waxaad sheegtaa
Ii khafiif baash.
Saddexda qof ee kula fadhiya, qofka uu magaciisu ugu yaryahay, manaa markaad tirisa xarfooga kuu laba saddex, qof walba magaciisa kuu sheegaa hadda. Magaciisa saxdu kuu sheegaa.
Aad iyo aad.
Markii saa qof kasta saa u dhamayso, waxaad tiradaa waa hebel, waa hebel.
Macnaha magaca ugu yar.
Magaca ugu yar baa sheegaya.
Aad iyo aad. Abbaa, magacaa?
Xamdi.
Adiga?
Magacaa?
Anigana Fardiish.
Yah?
Farduusahay.
May, si fiican u sheeg, anugu wax afqalaad ma.
Waa anaa Fardowsa.
Fardowsahay, abaayo.
Hani.
Hanigaa ugu yar.
Okay, waa run.
Kaale iska arag.
Maya.
Maxaa tiri?
Fardowso ay dhahday gabadhan.
Afar iyo afar le, afar iyo afar waa isku mid waa.
Xamdi, Fardowso.
Xamdi waa isku mid, waa qalad.
See ku tahay?
Labadu.
Hani.
Xamdi.
Hani.
Waa afar.
Hay.
Hani waa Labadaba inaad
Waa afar, haa.
Waa shan.
Kaaga
Waa shan, Xamdi waa shan.
Xamdi shan waaye, abaayo.
Ayaa ku jirta, haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anagana dhaantahay. Good, good.
Maskaxda waa shaqeeya niyo, ani maskaxda waa shaqeeya, ani caano borom liigu soo korin.
Ala faham badan wiilka.
Adiga kumarsama, waxaad sheegtaa keligii taliyii adduunka ugu xumaa magaciisa.
Hitler.
Aad iyo aad.
Aday kuu soo laabatay, ay ku haysataa. Soomaalida yaa ugu lacag badan? Qof waxaa jira Soomaalida billions gaaraya lacagtu haysto, magac buu leeyahay. Waayo qofkaasi haddaadan isaga garanayna, waxaad sheegtaa brandiga uu leeyahay, macnaha waxa ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan ma
Agency-ga.
Waxa ay leeyihiin, waxa ay leeyihiin. Waxbay lacag shirkadda ay leeyihiin, yes.
Adi hadda fiir hadda walaalo, maxaa waa saas?
Mi waan garanayna sababta suju ahaan weyn waan garanaa.
Ma waxba.
Adiga sheegi.
Ana horta dadkan caawiya liimana caawiye.
Qabiil miya mise?
Waa group, macnaha waa shirkad, magac bay leeyihiin, mafahamtay? Markaad Google ku qortidna hal qof magaciisa kusoo baxay, laakiin waxaa lagu sheegaa halkan qof inuu ka mid yahay dadka iskale shirkadaas. Marka shirkadowna ku dhib yareen magaca ninkaa sheegay baba, shirkadu aad bay caan u tahay, aad qof.
Xagee laga isticmaalaa shirkadda?
Adduunka oo dhan.
Kenya laga isticmaalaa, Kenya laga isticmaalaa.
Laga helayaa. Yurubtaa laga helaya, Maraykan baa laga helaya, Soomaali baa laakiin.
Ma garanayo.
Waa Dahabshiil.
Oo.
Imika laga bilaabo Dadka ugu lacagta badan leh Soomaalida waa kuwa Dahabshiil iskale.
Anaa rono.
Aad iyo aad.
Adi su-aashaada waa ku dhib yareyna, mar walba dhib yarey baad leedahay. Hadda isku dayna inaan ku dhib yareyno. Maadaama lacag ka hadlayno, adduunka yaa ugu lacag badan? Ninka adduunka ugu lacagta badan magacii? Soomaali kama hadlayno, ninka adduunka ugu lacag.
Bill Gates.
Tol beeli waay, tol beeli waay.
Bill Gates baa tiri. Bill Gates ugu lacag badnaa, laakiin hadda ugu Yes.
Okay, hadda waa laga sarreeyaa miya? Garanaa.
Okay, waa
Iyadu kii ay maqashoon bay sheegtay, kan mayna maqlin.
Haa.
Marka su-aashaa loo saxo, soo ma?
Bill Gates waa run taas ay waaye. Asxaabta manaa commentiga soo qori doonta haddii yidhahdaan baas waan ku baas garan, haddii yidhahdaan way saxsanaydna waan saxaynaa, iyagaa soo qori doonaa.
Ana Bill Gates ogaa laakiin.
Bill Gates awgeed waa run, ninkaasi ninka adduunka ugu lacag Elon Musk ugu lacag badan, maa nin kala soo baxay, manaa qofka lacag badan jirin.
Maxaa update waa haweyse?
Adiga su-aashaadu waxa weeyaan, waxaad sheegtaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Laa ilaaha illa Allah.
Magaciisa.
Kaas daa garanaysid bis waa.
Ani Soomaali mar hore ugu dambeysay.
Soomaaliya waa
Soomaaliya maaha.
Ee.
Waa Soomaali Ethiopia.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Soomaali Ethiopia. Kaba sii daranbo.
Laa.
Yaa kugu dambe, qofka ugu dambeeya maqashayu ah?
Wallahi ma garanayo, wallahi ma aqaani.
Xitaa midna kama garanayo.
Mid Madaxweyne soo maray dowlad deegaanka ma garanaysa?
Abaa. Dowlad deegaanka Soomaaliya.
Waraadi sujuu ah.
Ethiopia.
Aniga Soomaaliya waa ka imaaday.
Dowlad deegaanka Soomaaliya waxaa la yidhahdaa Jijiga.
Jigjiga.
Jijiga madaxweynuhu waa
Jigjiga madaxweynaheedana.
Hadda haddaadan macalgarin madaxweyne Jijiga.
Ma kasaayo wallahi, aniga dhankaas iskuma fiicnin. Mustafi.
Mustafi maaha.
Midi magaciisa saddexan baa lagaa
Magaciisa saddexan baa la rabaa, taasna maanaa kama jawaabin, soo taa ma garanaysid baba marka.
Ma soo maray mise?
Uu hadduu haystaa.
Hadda kan haya.
Waa Mustafa, laakiin waad garan
Mustafa.
Mustafa waaye.
Imika.
Mustafa xataa dhegtay kaaga dhacdee.
Su'aalahaas camal hay weydiin, su'aalahaas camal hay weydiin yaa akhi.
Waxaad sheegtaa xayawaanka adduunka ugu weyn magaciisa, adduunka intuu soo jiray oo dhan.
Ugu weyn.
Waxaan ka hadlaynaa adduunka oo dhan, hadda kama hadlayno qarniyo ka hor maa. Adduunka ugu weyn ee soo maray magaciisa muxuu ahaa?
Maroodi.
Weli weyn yahay.
Murdax ku yidhaa.
Yacnii wax oo aajkiisa weyn yahay, qarni soo jiray.
Agekiisu ma weyno, waa wax hadda maba jira waxaasi.
Ma jiro.
Dabarka ayuu ahaa, laakiin wuu jiri jiray. Waa xayawaanka adduunka wax xayawaan soo maray kii ugu weyn, ka ugu weyn weeyaan.
Dinosaur miya?
Waa dinosaur, waa garan weeye, iska dhiibaa. Adi maxaa u degay dinosaurka? Adduunka xayawaan ka weyn oo soo maray ama hadda jira ma jiro. Waxaad sheegtaa saddex brand ama waxaad sheegtaa saddex shirkadood oo caan oo ay Soomaali leedahay. Saddex shirkadood oo caan ah oo ay Soomaalidu leedahay.
Shirkadda Dahabshiil.
Kow.
Amal Plaza. Shirkadda Amal.
Astaghfirullah.
Amal Plaza.
Amal Plaza waa guri.
Amal Express.
Okay, laba. Waxaa Nairobi ku dhex aragtaa nolosha shaqeeyay soo xabada ah.
Iyo
Waxyaaba waaweyn aa jiro.
Hormuud.
Okay, waa sax.
Hormuud cabaar maskaxdeeda ka raadinay.
Kaah laftigeedu waa.
Kaah baa lahaa. Waa maxay malaa waxaa sheegtaa magaca caasimadda Etoobiya. Magaca caasimadda Etoobiya.
Addis Ababa.
Waa saxsan tahay. Kan weydiiyaa kan.
Gabdhaha su'aalo wallahi waxaas waa ka saane xataa madaxweyne.
Garan weyse.
Hore aniga siyaasad shaqo ma kuliya mar hore. Maya, aniga siyaasad shaqo, aniga siyaasad hay weydiin.
Ku bedelaa.
Siyaasad ani shaqo ma kuliya ani.
Siyaasad maa tani.
Ani Xasan Sheekh Maxamuud le ka saa.
Okay. Waxaad sheegtaa waxaan ku tusay calan baan ku tusayaa. Waxaad sheegtaa calankaa waddankuu yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Calanka Uganda waaye.
Magaana kaa bedelay sababtoo ah calankan waa calanka Jamaica. Waxaa sheegtaa saddex waddan oo ka kaca e.
Addis Ababa.
E maaha, N E E.
E.
E af Soomaaliga ku dhahay ah.
Iidi sidan.
E saddexda waa ka saddex waddanaa sheegaysaa.
England.
Okay.
Kow.
England, Imaaraad.
Ingiliishada loo akhrido waa saxan tahay, soco, labo.
Imaaraad.
Soco.
Ethiopia.
Okay, very good.
Maxaa kuu caawiyey?
Adiga ku soo laabatay. Marka aan ka hadalno manaa talgaagama baahno exactly lambarada, laakiin waxaa lagaga baahan yahay inaad gaskarayn kartid. Dirisle Cabdi YouTube-kiisa imise kun oo video baa taala? Imise boqol kuma weerarata? Imise kun oo video baa taala? Lagama rabo inaad exactly sheegtid, laakiin inta kun waa imisa? Haddii aad 100 udhexaysid waa saxsanta, haddaad 100 ka koraysid, haddaad ka hooseysid waa saxsan tahay. Waa la iska faa'iidaysanaya.
Laakiin qofka hadduu aqoon waayo waa laga faa'iidaysanaa.
Waa la iska faa'iidaysanaya.
Maadaama su-aasha la faa'iidaysanayo, waa inuu qofka uu sidii u sheegaa.
Yes.
Okay.
Ya, tan way adag tahay, mid tan lagama dhigi kartaa.
May dadaa yaqaano, dadaa kula socda moo oo taageero ku ah moo Kaala iska arag.
Waa malaag.
I think ani waxaa u maleynayaa 10,000 oo video camal.
Bas imika 10 lagu.
Waa qalad, way ka yar tahay.
Ay.
Adiguna ka faa'iidaysan kartid.
Okay, haddaan ka faa'iidaysto 1300.
Adiga?
1.2 video aa ku jirto.
Adigana?
Ee 1200 aan leeyahay.
Hadda saas waaye.
1.2, 1.1 aad tiri adiga.
Ma dhihin.
1.2 aad tiri.
1.2 aan dhahay aniga.
1.2 aad tiri adiga.
Maantadanaan fiirinayo gabadhan waa qaladay.
1.2, waxaa tiri 1200 bay tiri, adna 1.2 aad.
Laa ilaa.
Waa isku mid tahay, maxaa 1 1200.
Soomaaligana?
1225.
Okay, hal mar telefonka.
War maantay ku eegayeen marka dadka waaka kula socda.
Maanta-
Ee 1 point wallahi aan eegin wallahi.
Anigu waa la socda aniga.
Waxay isdhahay ninka wax badan uu soo post gareeyay.
Aniga waa fiirsadaa laakiin maanta
1.2.
Aad iyo aad.
Ah, wax badan oo soo post gareey, laakiin janaalada kala yaala wax badan. Ka kalena kun iyo waxba yaalaan.
Aniga mari ahaa.
Hees baan qaadayaa, waa inaad dhamaysaa.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan Sheekh miyaa?
Bilaahi.
Ma fahmin. Qoftaan qof tileemiya mise meeg aable waaye? Aad ma fahmin aad dhihaysaa maanta dhan. Farmaajo filada ma ka baxay?
Ma fahmin.
Mise indhahayga lee waaye mise baraanka waaye?
Waa su-aashii ugu dambeysay.
Qoftaan qof tileemiya.
Waa iska faa'iidaysanaa su-aasha.
Aad iyo aad.
Aktarka ugu taajirsan adduunka.
Aktarka ugu taajirsan caddaan baa mise waa Hindi?
Haddaan taasii sheego waa dhib yaraanaysaa.
De ma iisii sheeg sababtoo ah kala saar.
Adduunka Ahaba adduunka haddii lagu dhaho isku darso.
Adduunka dhanaa ka hadlaa, adduunka dhanaa actor ugu taajirsan.
Hollywoodka iyo Bollywoodka isku darso.
Kuwa dar.
Aad iyo aad.
Mise oo niga soo gaabiyaa?
Maya, ha usoo gaabane.
Ma garanaysa taas, way adag tahay.
Anaa ka faa'iidaysanaya.
Ay, waxaa sheegtaa Bollywoodka actorka ugu taajirsan, magacaa sheegay.
Magaciisa?
Ah. Magac le.
Shahrukh Khan.
Ay, u dhib.
Aan qishka joojino.
In saxdo yaa garanaya qishka jooji, maxaa la u dhiban?
Ka faa'iidaysan.
Adiga.
Adi waayo no.
Ma garanaye, iska.
I think Salman Khan.
Ay.
Ana ma garanayo bataatanba.
May mid sheego.
Ma ku laaban karaa?
May adiga mid.
Okay, Ken.
mid la sheego.
Shaaruqan.
Shahrukh Khan, ay.
Okay, Shaaruqan ka hela.
Shahrukh Khan aad ku daysanay, adigana Shahrukh Khan aad tiri, adigana?
Maadaama Shaaruqan loo batay oo markii hore aan rabin inaan Shaaruqan ka dhiga, laakiin waa bedela Cali Dheere.
Cali Soomaalida waa garanaysaa.
Amitabh.
Amitabh Bachchan maa la lahaa, aad iyo aad.
Actorka Bollywoodka ugu taajirsan waa Shahrukh Khan.
Shaaruqan waa la sheegay, mo maxaa sameeya ani?
Anaa kuu sheegay naftirkaaga.
Maxaa u sheegta adi inaad sheegto?
May, anaa qashka siigo.
May, ina horta adi waxaan kaa yaabay su-aalaha maxaa u baastaa adi dhibcaha ma ka warqabtaa horta?
Adi marar badan aa qishto. Laakiin adigana waa saxsan tahay.
Laakiin aniga waa iska saacad.
Anigana waa qaldana.
Marka iminka waxaan rabaa waa manaa waa su-aashii ugu dambeysay ahayd.
Aad iyo aad.
Yaad u malaynaysaa inuu su-aalihii ugu badnaa ka jawaabo oo ah ka ugu smartsan? Adaa ugu horeyna, adiga adaa isku malaynaya.
Aniga. Yes.
Adigana?
Ani haniya u malaynayo.
Adigana?
Anigana anigaa isku maleeya, sababtoo ah su-aalaha aan maxaa lahay ka jawaaba inta ku ooline.
Allahu akbar, aniga qashka siinaaya.
Aniga isku maleynaya.
Adaa isku malaynaya. Qof walba aad baa wuxuu nahay, adna ma garanay, ninkan ma garanaysin, laakiin haddadan video la duubay dadkeena daawanayo way garanayaan, sababtoo ah lambaraha idinkoos qoran.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qofkii bediyey malaha qof walba wuxuu dhahay aniga, dadku way garanayaan, idinkuna waa daawan doontiin.
Anaa badinin.
Idinkaan arki doona malaha qofku yahay.
Aad iyo aad.
Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allah aad baa ugu mahadsantihiin daawashay video waa daawateen, waa inoo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr baa baan rajinaa asxaabta oo dhan. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye bye.
What?